Meheradii Bahja Nuura Collection oo laga daahfuray magaalada Boorama, gaar ahaan sariibada hoose, fooqa dumaalka. Accessories baan keenay, boorsooyin luxury, Hermes iyo maxay heedeen Chanelskii, cadaradii kala duwanaa ee maalmahan feeralka ahaa, kiyaaligii, riifkii, Ibraahimkii.
Waxaan leeyahay hablaha reer Booramena, wax kastoo da u baahdeen, haddii boorsooyinkii tahay, kabihii hadday tahay, cadaraantii qaaligii iyo uniquegii hadday tahay wax.
Meherada Bahjanuura Collection oo haysa dhammaanba agabka haweenka ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dabaqa Galad Hotel qaybtiisa hoose ee Saliimada Axmed Guray, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, marti sharaf kale. Xadhigga jarka kadib, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka iska daba qaatay, islamarkaana soo dhoweeyey meheradda, iyagoona bogaadiyey mulkiilaha meheradda.
Xadhigga jarka xafladda ganacsigan casriga ah ee Bahja Nuura Collection. Meheradani waxay gaar u tahay dumarka, waxaanay soo dhaweyneysaa dhammaan macaamiisha reer Boorama inay ku xidhnaadaan meheradan oo ay ka heli doonaan alaab casriya oo ayaga u gaar ah. Markaasi meheradan waxay qayb ka noqon doontaa kobaca dhaqaale iyo horumarka Boorama muddooyinkan u dambeeyay ay ku socoto. Waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa inay noqoto mid halkan ka bilaabanta, korna u socota.
Rabbi ansilni munsilan mubaarakan wa anta khayru munsiliin baan leenahay. Ilaahay ha u barkeeya baan leenahay Bahjanuura Collection oo ah meherad casriya oo in badan la tabayey, oo nooceegu yahay noocyada ku cusub imika magaalada ama ganacsiyadan soo kordhaya. Agabyada aan haynaa waa noocyo ku cusub cadarada oo in badan laga tabayey Dubay. Cadaradii tubaaka iyo cadaradii waaweynaaye macaragu marsanayeen baa ku jira. Rag iyo dumarba dhinaca cadarada waa la hayaa. Dumarkana agabkoogii iyo waxyaabihii ay tabayeen oo dhan waan haynaa. Waxaan leenahay reer Boorama kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa gabco furan. Ciddii delivery u baahan deliverygaanu ku geynaynaa. Meheraddu waa meheradiinii, waan soo dhaweynaynaa, waan baarigaynaa. Ilaahay u barakeeyaa baan leenahay. Kobac baan u rajaynaynaa iyo baarig baan u rajaynaynaa.
Xafladan weyn isugu imanay caawa magaalada Boorama, centerka suuqa, hoteelka Galad, sariimada ku dhex yaala, oo lagaga furay Bahjanuura Collection alaabo casriya, boorsooyin casriya, kabo casriya oo lagaga keenay markaasi dalka dibaddiisa, Dubay lagaga keenay. Waxaa lagugu keenayaa meel kastoo joogto. Waan baarigaynaa, Allaha barakeeyo baan leenahay. Waxa weeye markaasi dowladda iyo shicibka, dhalinyarta Boorama dhammaan waxaan leenahay Bahjanuura Collection halala shaqeeyo, hana ka warhayno, si aynu markaasi ganacsigeenu uu noqdo mid ay dhalinyartu kusoo hirato oo ay shaqooyinka u bilaabi karaan. Ilaahay ha barakeeyo baan leenahay.
Carwada magaceedu yahay Bahjanuura Collection, ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga dalxiiska gobolka Awdal isduwanimo, waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa furitaankan runtii quruxda badan ee aanu caawa u sameynay Bahja Nuura Collection. Waxaan aad iyo aad leenahay bulshada magaalada Boorama kusoo dhawaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celin doonaa dhammaan runtii shaqaalaha kala duwan ee meheradan quruxda badan ee naloo furay. Waxaan u rajeyn doonaa runtii, waxaan u rajeyneynaa waqti fiican inay bulshadu ula qaadato kuna soo dhawaadaan.
Meheradii Bahja Nuura Collection oo laga daahfuray magaalada Boorama, gaar ahaan sariibada hoose, fooqa dumaalka. Accessories baan keenay, boorsooyin luxury, Hermes iyo maxay heedeen Chanelskii, cadaradii kala duwanaa ee maalmahan feeralka ahaa, kiyaaligii, riifkii, Ibraahimkii. Bahweynta Boorama waxaan leeyahay kusoo dhawaada meheradana, soo dhaweeya, customer fiicanna noo noqda insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa, qiimo jaban, macquul ah iyo weji furanba, soo dhaweyn wacan.
Ugu horeyn hambalyeynayaa oon baarigayaa walaashay Khadra meheradan cusub iyo adeegan cusub ee noo soo kordhisay ee Bahjanuura Collection. Ugu horeyn waan baarigaya, Allaha ku barakeeya ayaan leeyahay walaashay Khadra. Meheradani waxaa laga furay magaalada Boorama. Dhammaanba waxay haysaa agabkii ay gabadhu isku qurxin lahayd.
Hadday noqdaan cadaradii, udugii, unsiyadii, hadday noqdaan kabihii iyo boorsooyinkii iyo accessorieski kale habluhu u baahnaayeen, meherad loo baahnaa iyo Khadri noo soo kordhisay. Waan u hambalyeyneynaa, waan u baarigaynaa hablaha magaalada Booramana. Waxaan leenahay soo booqda meherad, waxay ku taalaa magaalada, gaar ahaan suuqa Masariibada Axmed Gurey. Kusoo dhawaada meherada, agabkaad ka heleysaan iyo qofka idiin joogaba waa qof ku habboon shaqadii uu qaban lahaa ama ganacsigii uu ka shaqayn lahaa. Khadra ayaa inoo joogta, weji furan iyo gamco furan ayay insha Allah idinku soo dhaweyn doontaa. Waxaan idin leenahay soo booqda oo meheradana kusoo dhawaada. Khadrana waxaan leenahay tani waa tii koowaad, insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa inaad baraanjiyo kale magaalada inooga furto, sidoo kalena ganacsigaagu uu gaadho daafaha iyo gudaha Somaliland insha Allah. Allaha kuu barakeeyo, dadaalkana halkaa kasii wad insha Allah. Waxaan kaa rajaynaynaa horumar ballaadhan iyo ganacsi waara iyo wanaaggii aan kugu ogeyn ood customerkaaga insha Allah ugu adeegi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Allahna ha kuu barakeeyo insha Allah.
Bahjanuura Collection oo magaalada agabyo badan oo noo oolin inoo soo biirsay, sida boorsooyinka oo kale, cadarada oo kale, Chanelka, riifka, waxyaalahaas oo dhan oonan magaalada oolin, waxyaalo cusub oo maxaan ku dhaha magaalada ku cusub yaa yaala. Waxaan leenahay Bahjanuura Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Dee magaaladuna si wanaagsan yaan usoo dhaweynaynaa, hana soo booqato insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan hambalyeynayaa walaashay Khadra Axmed oo kusoo biirtay ganacsatada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay walaalaha kuu barakeeyo meheradaada cusub insha Allah biidnillaahi alkariim. Maanta waxaan joognaa branchigii koobaad. Bil ka bacdi ama one year ka bacdi waxaan rajeynaynaa insha Allah inay tii labaad iyo tii saddexaadba timaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay hablaha reer Booramena, wax kastoo da u baahdeen, hadday boorsooyinkii tahay, kabihii hadday tahay, cadaraantii qaaligii iyo uniigii hadday tahay, wax kasta way noo yaalaan. Wax kastoo tabaysay gabadha way kuu taalaa. Waxaan ku leenahay qamco furan kusoo dhawo, welcome.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.